Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa anatomy of the thoracic. Okay, anatomy of the thoracic. Runtii introduction yar aan kasoo bixin anatomy. So marka waxaan go-aansanay inaan bilaawno anatomy maanta. Waxaa rabaa marka insha Allah halaha aan ka qaadan doono thoraciga inaan idin soo gudbiyo, si hadhow insha Allah iskula xisaabtano haddii cashir ay dhinaadaan in aan gadaal insha Allah aan ka dhamaystirno. Anatomy runtii waa maado weyn, waa maado runtii aada u muhiimsan caafimaadka markii laga hadlayo. Qofkii yaqaanana runtii uu aada iyo aad, maxaa la yihahdaa, ay u anficayso inuu barto maadooyin aada u fiican. Marka insha Allah anatomy oo dhan aan isku dayi doonaa inaan dhameyno. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah anatomy of the thoracic. Thoracic markaan dhameyno insha Allah abdomen, upper limb, lower limb intooda badan waa mari doonaa. So cashirkii ugu horeeyay aan bixino ayuu noo ahaa doonaa oo introduction ah. So marka thoraciga markii laga hadlaayo waa kan ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan ayuu kamid yahay markii laga hadlaayo anatomy of the, maxaa la yihahdaa, of the body. So marka thoraciga ayaan ku horumareynaa. Thoracic markaan ka baxnay kadib insha Allah kuwa kale ayaan gali doonaa. So contentiska aan qaadan doono inta aan ku dhex jirno thoraciga waxaa kamid ah bones of the thoracic. Waxaan qaadan doonaa lafaha laga helo thoracic. Markasta markaa wax bilaabeysid waa inaad ka bilowdaa bone. Bone waa mid aasaaska micnaha. Qofka markuu bone fahmo, waxyaabaha kale waa aada u fahma. So marka waxaan ku hormari doonaa boneska of the thoracic uu leeyahay. Kow, waxaa cashir qaadan doonaa sternumka, maxaa la yihahdaa sternum, labo, rib iyo thoracic spine. Saddexdaas xiriir ayaa ka dhexeeyo. Saddexdaas hadaa taqaanidna, bone of the thoracic waa taqaana. So insha Allahu tacaala sternumka cashiraan ka bixi doonaa, ribska cashiraan ka bixi doonaa, thoracic spinekana cashir gooni ayuu noo ahaan doonaa insha Allah. Cashirkeena labaad wuxuu noqon doonaa insha Allah markaa kasoo baxno boneska, muscles of the thoracic. Bone maxaa ku xigo? Muscle. Muscles of the thoracic ayaan qaban doonaa. Waxaa ugu muhiimsan muscles of the thoracic maxaa waaye? Diaphragmka. Diaphragmka oo muscleskii inspirationka caawinayo. So muscleskaas hadaa fahantid, waxaa waaye kuwa kale aada u fududaana. So insha Allah intaa wadno xitaa waxaa kusoo dari doonaa clinically. Okay, diaphragmka hadduu wax gaaro maxaa dhacayo? Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa muscles of the thoracic cage. Muscles of the thoracic cage ayaan ka hadli doonaa. Intaa muscle ku dhex jirno, diaphragmka iyo muscles of the thoracic cage ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Markaan kasoo baxnay kadib muscleska, waxaan geli doonaa insha Allah organs of the thoracic. Organska ugu muhiimsan ee thoracic ayaan qaadan doonaa. Maxaa kamid ah marka? Thymus gland, breastiga, heartiga, lungiga iyo pleuraha. So runtii waxa waaye waxaana sugaya waa jahli. So marka organiska oo thoracic ku dhex jiro waxa waaye wax ugu muhiimsan aan rabnaba inaan qaadan ayaga waay. So waxaa kamid ah thymuska iyo breastiga, waa iska easy, laakiin waxa noogu muhiimsan maxaa waaye? Heartiga, lungiga. Okay, heart iyo lungiga waa kan thoracic inta ugu muhiimsan, iyo pleuraha asina aan ka hadli doonaa insha Allah. So organs of the thoracicna markaan dhameyna kadib, waxaan insha Allah kusoo waxaan qaadan doonaa mediastinumka. Laakiin mediastinumka insha Allah waxaan qaadan doonaa cashirka boneska dhexdiisa ayaan soo geli doonaa, because mediastinumka waa muhiim inaad taqaanaa. Mediastinumka waa meeshay ku jiraan heartigii iyo lungigii iyo waxyaabahaas oo dhan, waa cavity ay ku jiraan. So marka adoo mediastinumka fahansanin ma fahmi kartid, maxaa la yihahdaa, heartiga intuu ku jiraa, intuu yaraa, ma fahmi kartid. So insha Allahu tacaala cashirkeena xigo, sorry, cashirkeena xigo wuxuu noo doonaa mediastinumka. Mediastinumka markaa cashir ka qaadan insha Allah kadib ayaa waxaa bilaabi doonaa boneska, muscleska iyo organiska. So waxaa u maleynaya insha Allah halahaas inaan qaadan doono iyo waxyaabo kale. Iyo sidoo kale waxaa ka tagnay vasculature of the thoracic, macnaha yaa siiya thoracica, maxaa la yihahdaa, yaa waraabiyo. So marka insha Allah waxyaabahaas oo dhan aan ka hadli doonaa, mid mid ayaan hor istaagi doonaa. Anatomyna sababta ugu dhignay slides wuxuu yahay anatomy waa itus iyo taabsi. So marka itus iyo taabsi micnaheedu waxaa waaye wuxuu u baahnaanaa marka inaan diyaarino casharo lectures ah oo slides ah. Insha Allah casharo slideskana waa idin sii doonaa. Waxaan rajeynaa adinkan inaa channelka insha Allah horumar badan aad sameysaan oo aad share gareysaan oo asxaabta badan la wadaagtaan. Channelka adinkaa leh. Maanta qof kale oo channelka caawiyo ama qof kale oo wax siinaa xitaa channelka ma jiro.
Channelka adinkaa horumar sameyn karo. Hadda waxaan gaarnay 5000, 6,000 oo ku dhownahay. So insha Allah channelka horumar ha sameeyo. Waxaan ku dadaaleynaa insha Allah marka dambe inaan cashiro badan soo sameyno. Waa idin salaama insha Allah. Next lecturena wuxuunu ahaa doonaa insha Allah mediastinumka. Jazaakum Allah khayran jazakum.